Daawadayaal, qaybtan qaybta afraad wararkii wacala dhinaca dunaasiyada caalamka dhan waa 18-kii bishii Agasta 2022. Waa Tripel wararka wacala dhinaca dunaasiyada gaanka gaan dunida dhan. Aan ku bilaabo markaan ugu horeysiya dabashana qiimaha leh. Iran ayaa iyaduna waxaa lagu eedeeyey in ay hub ay keentay qaar ka mid a xeebaha Soomaaliya, siday wararku sheegeen. Waxaa la sheegay in Iiraan ay doonayso in ay ku raadgadato xeebo ka mid ah kuwa Soomaaliya, sida ay sheegtay warbixino laga diyaariyey Qaramada Midoobey, hay-ado ku xidhan oo ayagu diiday magacooda inay sheegaan ay u gudbiyeen. Laakiin arrintaasi waxaa markii horeysa shaaca ka qaaday oo ka jawaabay afhayeenka dowladda Iiraan, ninka la yihahdo Naasir Khanaani. Mr Khanaani ayaa sheegay in aysan aqbalaynin sheegashada ku aadan in ay dalalka reer galbeedku abaabulayaan warar been abuur oo ixtibaaxaya inay hub ay soo geliyeen Yaman iyagoo soo mariyey magaalada Berbera, sidaasna ay tahay war aan la hubin ama beena. Iiraan waxay taageeraysay dadka reer Yeman siyaasad ahaan inay ka yimaadaan dhibaatooyinkii xataa bilowgii, waxayna u aragtaa in halkaasi masiibada ka dhacday ay tahay mid aada xun. Wargeyska Alcarabiya ayaa sheegay in isagoo xiganaya hay-ado ay ogaadeen xog ku saabsan ay yidhahdeen in magaalada Berbera inta lasoo mariyey hub laga keenay dhinaca gacanka Cumaan, dabadeedna dib loogu kala jiraysiiyey ay yidhaahdeen dhanka magaalada ay yidhaahdeen dabcan xeebaha, gaar ahaan magaalada Xudeyd ee Badda Cas, taasoo ay sheegeen in lagu soo raadgadanayay magaalada Berbera ee dalka Soomaaliya ayay yidhahdeen. Wase wargeysku hadalka uu qoray. Wargeyska ayaa sheegay in wasiirka warfaafinta Mucamar Al Eryani ay sidoo kale kasoo xigteen in la xidhxidhay dad hubsiday oo dhanka jihada Soomaaliya ka yimid. Si kastaba ha noqotee, wargeyska iyo warbaahintu maysan keena cadayn. Dhowr jeer ayaa la sheegay in Maraykanka iyo dalal kale ay daneynayaan inay ku dhowaadaan magaalada Berbera oo saldhig hadda ka hor wadamo kala duwan oo ahaa jirtay, ahna magaalo istaraatiiji ah, kadib markii la sheegay inay saasi ka dhacdo. Hase yeeshee waxaan la garanaynin meesha ay arrintaasi ka dhacday, maadaama dekadda ay maamusho dowladda Isku Tagga Imaaraadka Carabta, shirkada ay leedahay oo iyadu Imaaraadka iyo dabcan aada ogtihiin iyo Iran intay isku jiraan lama garanayo. Markaas wargeysku sheekada iyo TV-ga Alcarabiya oo ah TV-ga ugu weyn ee dalka Sacuudi Arabia, dowladdan sida weyn u taageera, sida uu arrintaasi ugu soo dhexgeliyey Soomaaliya. Hagaag, 24 jirkii isaguna muddada la dhacay Salmaan Rushdi ayaa markii ugu horreysay la wareysto. Waxaa wareystay wargeyska New York Times oo maqal iyo muuqaal waraysi kaga qaaday isaga oo ku sugan xabsiga uu ku jiro, wuxuuna ka sheekeeyey sida uu isugu diyaariyey in uu Salmaan Rushdi uu ka qaado tallaabo. Waa arrintii ugu yaabka badneed ee uu sameeyo qof maxbuusa, isaga oo sheegay in sababta uu horta ninkaa u weeraray uu ahaa in weerarka weer ka horreeyey. Wuxuu yidhi wuxuu ahaa, ayuu yidhi, qof islaamka weeraray, wuxuuna islaamka ka galay buu yidhi ama nagaga dhuftay buu yidhi qaybta waxaan aaminsanay oo ah systemka, ayuu yidhi, macnaha waa Qur-aanka iyo xadiis. Qofka hadduu qof dilo iyo hadduu waxaa sameeyo wax kale ayuu yidhi macna, laakiin wuxuu leeyahay systemka yagii ayuu weeraray. Marka anigu wuxuu yidhi waxaan akhriyey buuggiisa, islamarkaana aad iyo aad ayaan uga xanaaqay markaan buuggiisa arkay ayadaha shaydaanka, waana taata aan ku go-aamiyey ayuu yidhi inaan xanuujo. Wuxuu sheegay Xadi Mataar marna wax laga weydiiyey sida uu u arko bal in uu ka duulayey hadalkii 1989-kii, xataa intuusan dhalan ninkan waaye, ee ku aadanaa ayatullihii loola jiray Ayatullaahi Ruuxaani, ninkii loola jiray ee dhintay isaguna dabcan beri hore dhintay, inuu daba socday iyo sida uu arko. Wuxuu yidhi horta aniga wadaadkaas maanaa soo gaadhin, laakiinse wuxuu yidhi qof ayatulluhu waa niman xushmeeyo buuri, waan xushmeeya. Wuxuu sheegay inuu sidoo kale uu daawaday khudbado badan oo YouTube-ka ku jira oo Salmaan Rushdi leeyahay. Waan arkay ayuu yidhi lecture badan oo uu jeedinayo, mana jecli ayuu yidhi dadka yuhuunta ka dakran buu yidhi. Dadka yuhuunta ka dakran waxaa loo yaqaanaa ama waxaa laga wadaa dadka aan hadalkoodu yacni mar walba ay ku jirto inuu cid aad u aragto inay xun yihiin oo maaragtay yuhuun hana dad u necab tahay. Adiga maxaa kaa galay buu ka wadaa qofka inaad aad yuhuuntiisa. Waxaa luqada qale waxaa lagu dhahaa disingenuous. Marka anu kolley sida uu ereyga ugu fiican aan ku turjumi karo waxaa weeye ereygaas inuu yahay qof yuhuunta ka daqran, qof macnaha gebi ahaanba aanaysan typically qof yacni maaragtay aan ahayn qof yacni waxa uu og yahay iyo dabcan sidoo u dhaqmayo aysan wanaagsanayn amase ku mashquulsan dad kale oo dadkaas aan ku qancin. Inaad adigu ummad ku qanacdo waxaad u baahan tahay maaha. Adiga ummaddan maad samaysan, diintooda iyagaa wata, hawshooda iyagaa wata. Marka adiga maxaa kugu mashquuliyey? You don't have to moogtahay inaad yacni dad aad tiraahdo maxay sidaa u noqon waayeen, ayagaa saasa. Leave them alone. Marka qofka saas oga tag, adiga ma xisaabsanaysid, Ilahay baa xisaabsanaya, banaanka uga bax. Kolka waxa uu ka sheekeeyey haddaba sidii uu ku yimid magaalada Buffalo ee uu ninka ku dili doono New York. Wuxuu yidhi Waana imid, taxi baan ku imid, buu yidhi, maalintii ka hor intaan weerarka qaaday. Wuxuuna sheegay inuu markaasi xogta oo dhan uu ururiyey, ogaadayna ninku inuu meesha joogo. Horta aada ugama hadal siduu ku ogaaday inuu meesha ka hadli doono, laakiin wuxuu sheegay inuu maalintii xitaa uusan seexan habeenkaas, cadho awgeed inuusan xitaa seexan ayuu yidhi. Hotel maan seexan buu, waxaan seexday buu yidhi cawska meelahan maaragtay beeraha yar lagu warwareegiyo, cawska dhexdiisa ayaan seexday buu yidhi. Wuxuuna dhanka kale sheegay inuu jeelka hadda uu ku jiro uusan wax dhibaataa ku qabin, marka laga reebo inay cunto xaaraana u keenaan oo uusan cunin. Wuxuu yidhi mararka qaarkood waxay keenaan, ma yaqaanaan buu cuntada qofka muslimka loo keeno, cunto xaaraan ayay keenaan, maxaa wax ka wada khansiir iyo waxyaala lamid ah, waana ku diidaa buuri. Dabcan intaa uu ka cawday, laakiin sidoo kale wuxuu sheegay si wacan loola dhaqmayo. Dhanka kale, dalalka Kosovo iyo Serbia ayaa la sheegay in shirkooda la filayo inuu maanta dhaco aan waxba laga faa'iidi doonin. Xogo hordhaca oo ufuudda labada dhinaca u kala markaasi tarjumaysa ama u guglaananaysa, Alexander Vučić, madaxweynaha Serbia, iyo ra'iisul wasaaraha dalkaas Kosovo Albin Kurti, ayaa waxay sheegayaan inaysan aqbali doonin wax loogu yeedhay wadahadallo macno dhala. Sidaa daraaddeedna madaxa guud ee gaashaanbuurta NATO Jens Stoltenberg ayaa ku dhawaaqay in la mobilis gareeyey, la abaabulay, isla markaan la diyaariyey ciidamada qalabka sida ee gaashaanbuurta NATO si ay u kala gaaraan labada dal oo dagaal inay aadaan qarka u saaran. Stoltenberg waxa uu sheegay in ay muhiim tahay inuu taa sameeyo marka uu arkay waxyaalaha kasoo jijila Alexander iyo, wuxuu yidhi, Mr Albin oo labada nin ee labadaasi dal ka kala socda. Wuxuuna sheegay in labada dal ay ka socdaan ay u baahan yihiin inay heshiiyaan, wuxuuna ka digay inaan Yurub dagaal kale aysan qaadi karin iyadoo dagaalka dhigmeerka halkaas ka socda. Annaga mas-uuliyaddeedu waxaa weeye, ayuu yidhi, inaan labada dhinacba, gaar ahaan, ayuu yidhi, markaan ka hadlayo, buu yidhi, Belgrade iyo Pristina, waa labada dal caasimadooda dabcan ugu kala wacaa, inaanan yeelin, ayuu yidhi, inay hortayda isku dagaalaan oo isdilaan. Wuxuu sheegay inay ka hortegi doonaan dagaal dhigmayra oo qaaradda Yurub aysan hadda u baahnayn. Dagaal ba'an oo haddeerta muddo 7 bilooda ka soconaya dalka la yiraahdo Russia uu ku hayo Ukraine ayaa waxa uu keenay masiibo aada u weyn oo dalalka reer galbeedka, gaar ahaan dhinaca dhaqaalaha, cuntooyinka, isku socodka iyo sidoo kale cunaqabateynada iyo waxyaala waaweyn oo ay ka mid tahay wixii loo yaqaanay kala damayntii iyo ammaankii dunida. Daawashan qiimaha intaasaan rabaa inaan ku xidho. Amaan Allah.